Hadalno isla garanay. Maalintaas ayuu ii ballan qaaday Prime Ministerka inuu Soomaaliya si buuxda u garab istaagi doono, waana uu ka dhabeeyey runtii. 54 dal iyo hay'ado caalamiya isugu jira ayaa shalay isugu yimiday shirkii halkan ka dhacay. Runtii yacni dhinaca taageerada maadiga ah oo yani lacag ilaa 200 milyan oo dollar gaaraysa ka sokow oo Soomaaliya loo raisgareeyey, waxaa aad iyo aad uga muhiimsan midda macnawiga ah oo intaasoo dal in ay halkaasi ay ka ballan qaadeen Soomaaliya in ay diblomatic ah, siyaasiyan iyo diblomaasiyan inay u garab istaagayaan oo ay ku garab siinayaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah maxay tahay? Faraska biyaha waa dul keeni kartaa, laakiin ma cabsiin kartid. Caalamku wuuna taageeri karaa, lacag fara badan wuuna siin karaa, qalab badan iyo maxaanku idhahda wuuna siin karaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Dowladnimada inaan dhisanna annagaana laga rabaa. Yacni dhowr maroo horena yani caalamku wuu muujiyey inuuna garab istaagan yahay ouna taageerayo oo dowladnimada Soomaaliya inuu soo noqoto inuu nagu garab siiyo uu rabo wuu muujiyey caalamku. Laakiin fursado badan ayaa naga dayacmay oo hore. Waxaan rajaynaynaa maanta midda aan joognaahay inaanay naga dayacmin haddii aan la yidhaahdo. Haddii 22 sano Soomaaliya duruufaheeda gaarka uma saamaxaynin, maalan hal mithaal haddaan ka soo qaado, midnimadeeda inay ilaaliso uma saamaxaynin. Laakiin inta jeer ee maxaanku irahdaa Security Councilka ama AU-da ama Jaamacadda Carabta ama muxuu aan ku irahdaa Ururka Islaamka qaraaro cadcad laga soo saaray oo la leeyahay midnimada iyo dalka Soomaaliya lama su'aal lama gelin karo. Taas ayaa sabab u ahayd dalkeena inuuna kala burburin, uuna kala go'goyn, dowladay iyo imaaraday yaryar aanu noqonin. Laakiin dee inta dhiman annagaana laga rabaa inaan ka shaqayno sidii aan midnimada u keenin. Hadda Soomaalida dhexdeeda ayay joogtaa inay midnimadii iyo dowladnimadii iyo dadkeenna iyo dalkeenna qiimihii iyo maxaanku rahday micnihii uu caalamka ka lahaa inaan soo celinno waa hawl noo taallo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan, sida mas'uuliyiinta kale ee dalka oo dhan, waxaan ku dhaarannay kutubka Qur-aanka gacanta u saaray in aan ilaalinayno saddex waxyaabood oo muhiim ah, saddexda da: dalka, dadka iyo diinta. Inaan ilaalinayno ayaan ku dhaarannay. Marka mid walba saddexdaas qaybood micno gaara iyo muhiimad gaara ayuu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda intaba. Dalka ha la ilaaliyo waxaa ka mid ah midnimadiisa ha la ilaaliyo. Dalka ha la ilaaliyo waxaa ka mid ah magaciisa ha la ilaaliyo. Yacni dadka iyo noloshooda iyo qiimahooda iyo waxooda iyagana waa goonigood. Annagu marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sida ku cad, yacni mushkiladaha Soomaaliya ay qabto iyo baahida Soomaaliya ha la liistigareeya haddii la yidhaahda, arrin dhammaanaysa oo maxaan ku idhahdaye meel lagu soo koobi kara ma aha. Sidaas ayaa markaan isku tagnay oon doodnay dhexdeenna waxaan isla garanay in ay lixdaa qaybood ee dukumentiga lixda tiir lagu magacaabo ku cad inay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo haddii halahaasi lagu guulaystahay dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah oo shaqaynayso adduunyada macno ka leh inay imaan karto. Yacni amniga ayaa kow ka ah. Ninkii fallaarta ay isha uga dhacday, salkana uga dhacday, ee isha oo aad garanaysid macnaha ay ku fadhida iyo xanuunkeeda iyo inta ay la eg tahay, tee lagaa gooyaa markii la yidhi, bal horta aan fadhiista midda salka ku taalla laiga gooyo. Dalku fallaarta salka ku tiilay oo ha laiga gooyo ninkaas uu yidhi waxaa ula mid ah amniga ula mid ah. Haddii aanan amni la helin wax kasta oo kale lama heli karo. Horumar iska dhaaf, yacni karaamo kale iska dhaaf, dadka Soomaalida isu soo noqda iska dhaaf, dowladnimo hana qaada oo dalkoo dhan ka hana qaada iska ilow. Marka amnigu wuxuu noqday fallaartii salka ku tiilay, asigaas ayaan marka ugu hormarinay. Amniga wuxuu ka koobmaa ciidan iyo hay'ado wada jira. Haddii marka intaasoo isla jirtaahi Nidaam iyo sharci ay ilaalinayaan oo ay dhaqan gelinayaan iyo mid ayaga qabanayo haddii aanay jirin, amni ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa fawdo iyo muxuu ahay xoog, muxuu ahay askari qori wato oo markuu muxuu ahay wuxuu rabo ama wixii la habboon asigu markaa samaynayo. Sidaasaan muhiimadda labaad waxaan u gelinay dib u habaynta iyo dib u qaabaynta garsoorka iyo cadaaladda. Marka garsoorka iyo amniga isla socdaahi waxaan leenahay wax badan iyo inta kale oo markaasi ku soo xigsan karta oo daba joogta. Dalka duruufaha ka jiraahi waa middaas. Amniga laba ayuu usii kala qaybsamaa. Midi waa mid amniga caamka ah oo dalkanba meel kastoo aad marto booliisaa taagan, waxa u taagan yahay in amnigu sugayaa. Middaasi waa midda caadigaa amnigii la wada yaqiinay ah. Annagu mid baan sii dheernahay. Bishii February ayaa magaalada Brussels aan tegey. Waxaan la kulmay 27-ka wasiir arrimo dibadeed ee Yurub. Soomaaliya iyo xaaladeedaan u sharaxnay si fahamkooda uu u soo degdego oo ay ciyaa u garan karaan. Mathalan si waxaan dhahay, Soomaaliya maanta waxay la mid joogtaa meeshii Yurub ay joogtay 1945, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday. Yacni dhinaca burburka, dhinaca barakaca, dhinaca maxaanku idhahdaa dhaqaalo la'aanta, dhinaca baahida dadka haysa. Yacni maalintaas Yurub meeshii ay taagneed ayay Soomaaliya taagan tahay. Waxaan ugu daray markaa laba waxyaabood oo Yurub biligaas aanay qabin oo Soomaaliya ay dheer tahay oo dhibaata ay maanta qabta ayaa jirta. Waa arrinta argagixisada iyo arrinta burcadbadeedka. Yacni marka qiyaas marka maxaan ku marka waxaan ugu daray Yurub berigaasi kaalmay heshay wixii loo yaqiinay Marshall Planki. Marshall Planki wuxuu ku fiicnaayo ku sahlanaa waxay ahayd hal dal ayaa Yurub inteeda kaloo dhan kaalmaynayay. Yani nidaamuu lahaa iska hal meel wuxuu ka imaanayeen, hal meelay ka socdeen taladu, xoolaha waxa kulli ka socdeen. Waxaan dhahnay marka waxaan rabnaa Marshall Plankiina waa u baahannahay, hal meelna inay ka socoto oo 27 dal aanay ka soconin talada na waa u baahannahay. Marka arrimahaasi runtii aad iyo aad ayaguna waxay keeneen bisha Sebtembar in magaalada Brussels ayadana loogu qabto shir kaas oo ah bes looga hadlayo dibudhiska Soomaaliya. Waxaa dalalka burburay ee dagaalada sokee ka soo baxay ay galaan ee loo yaqaano New Deal ayaa muxuu ahay meeshaasi Soomaaliya ay ku saxiixi doontaa ugana maxaan ku idhahdaa qaybgeli doontaa. Hadda waxaasoo dhan markaan isku soo celino oo adduunkii kaalmadiisii aan u material u bedelno oo aan nidaam iyo institution iyo wax la taaban kara aan u bedelnaahi, annaga ayaa markaa Soomaaliya maanta kaalmo la'aan ma hayso. Kaalmada weliba wakhtiyaysan oo degdega oo loola heelan yahay ayay helaysaa. Marka aad iyo aad ayaa muxuu Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan rabnaa dadkiinan marka Soomaaliyeed ee qurbaha joogaahi, lifelineka ama badbaadintii Soomaaliya waxaad ka soo qaadateen qayb weyn, welina waa ku jirtaan. Haddii ay tahay qoyska Soomaaliyeed caawa saxanka uu miiska soo saaranayo oo aad adiku qayb weyn ka tihiin, haddii ay tahay tacliinta jirta, haddii ay tahay Soomaaliya waxaa ka jira qayb weyn markaan inaad xooggiinna iyo caqligiinna aad u weecisaan dowladda iyo dowlad dhisidda, markaan inaad xooggiinna iyo caqligiinna ka reebtaan waxyaabo badan oo dadka qaarkiis lagu xaman jiray oo ah reer hebel hala taageero iyo koox hebel hala taageero iyo inaa markaan la joojiyo oo Soomaaliya la taageero. Dadka Soomaaliyeedna waxay taagan yihiin intaas. Annagu dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay, caalamku wixii aan ka qaban karno waan ka soo qabannay. Bilaha soo socda iyo beryaha soo socdaahi waxaan ku mashquuli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, in aan maxaanku yidhahdaa gudaha dalka iyo dadka Soomaalida dhexdiisa oo aan horay u bilownay. Haddaad xusuusataan ama aad wada aragteen, maalintii la i doortay muddo kooban gudahood, intaan prime minister xataa dalka loo yeelin, waxaan bilaabay inaan gobollada dalka tago. Prime ministerka markii la magacaabay oo xukuumaddii la dhisay, waad garanaysaan prime ministerka inta gobol ee uu soo maray oo dadkii uu la soo fariistay, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale, baarlamaanka iyo wasiirada dhammaantood sidoo kale. Muhiimadda maxay ahayd? Dadka Soomaaliyeed meesha ay ku nool yihiin in loogu tago, Lagu dhegaysto duruufahooda gaarka ah, wixii lagu qaban karan lagu qabto. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado warkaygii. Waan dadaalaynaa. Halka hadaf ee aan leenahay inaan gaarno oo aan ku riyoonaynaana waa laba arrimood. Wax noo dhaafsiisan labadaas arrimood iyo wax intaas ka weyn oo aan danaynayna ama aan ku ballannay ma jirto haddii aan nahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tahay inaan aragno Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo deggan. Hadafka nolosha aan leenahay waa labadaas. Soomaaliya degan markaan leenahay, Soomaaliya amni ahaan u degan, dhaqaale ahaan u degan, siyaasad ahaanna u degan, iyo iyadoo mid ah oo min Zaylac ilaa maxaanku Raas Gambooni ilaa Raas Caseyr iswada haysato oo hal dowlad leh haddii aan la yidhahdo. Arrintaas wax ka sokeeya oo aan danaynayno ma jirto, waxaan kaloon u haliilayno oo koox gaara iyo qof gaara. Waana taan safarkii hore halkaan imid idinku dhahay, wixii Soomaaliya u roonaa Soomaalida oo dhan meel kastoo joogaan u roon, wixii Soomaaliya u wada roonaana labadaasay ku kooban yihiin. Aan ka wada shaqayno, hanana lagu garab siiyo in labadaasi Soomaaliya ay gaarto haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Thank you.